Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka qayb galay daahfurka tababar looga hadlayo sida loo tabiyo xaaladaha El Niino ee wata daadadka xooggan iyo fatahaadaha oo qaybo ka mid ah dalkeena ku dhuftay. Siminaarkan waxaa ka faa'iideysanaya tiro saxafiyiin ah oo ka kala yimid warbaahinta kala duwan ee ka howlgasha Muqdisho iyo xubno ka tirsan xafiiska warfaafinta SODMA. Waxaana goobjoog ka ahaa daahfurka siminaarkan mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday hay'adaha kala duwan ee warbaahinta xuquuqdooda u dooda. Tababarkan waxaa soo agaasintay BBC Media Action, waxaana uu ku soo aaday tababarkan iyadoo qaybo ka mid ah dalkeena ay ka jiraan xaalado adag oo ay sababeen daadadka El Niino iyo fatahaada ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Xogayaha ururka FESOJ, Ustaad Faarax, kana mid ah khubarada bixinaya siminaarkan, ayaa ka warbixiyey tababarkan.
Annaga FESOJ ahaan xataa tababarada aan bixinayno waxaa waaye dadka aan siino wariyaashoo dhan ma wada siinee, wariyaasha waxaan siinaa yaqaana dhegeystayaashooda. Wariyaasha waa inay yaqaanaan dhegeystayaashooda. Dabcan idinka hadda waxaa laidin soo xulay wariyaal yaqaana dadkoodii oo dadkay la hadlayaan yaqaana, waqtiyadooda lala hadlo, siday wax u dhegeysan karaan, siday wax u maqli karaan, siday wax u akhrisan, goorahay akhristaan, waxyaabahay jecel yihiin, kulli inaad taqaanaan ma saasaa laydin soo xulay. Marka howl adagoo maanta maaragtay halkan lagu qabanayo, waxaan rajaynaa maaragtay in aad la kaashataan dadka mudan hawshan in ay qayb ka yihiin. Bisha Cas Soomaaliyeed oo Bishaar nagala joogo oo asaga laftigiisa wariyaa, guddoomiye Maxamuud Macalin oo SODMA ka tirsan oo guddoomiye u ah maaragtay oo xiriirka ugu weyn oo maaragtay la rabo in maaragtay wariyaashan uu la yeesho la rabo marka.
Xasan Cali Geesey oo ka mid ah madaxda warbaahinta ayaa sheegay sidan.
Muddaan ka shaqeynaya aniga tababarada iyo sidii wariyaasha loo dhisi lahaa. Waxaa jiro tababaro dhifi naadir ah. Marka tababarada ku saabsan arrimahan humanitarianka iyo sidii loola falgeli lahaa iyo sidii warbixino looga sameyn lahaa iyo si dadka loo wacyigelin lahaa ma badna. Waa u mahad celinaa ICRC, BBC Media Action, SODMA u mahad celinaa runtii Maxamuud Macalin oo isaga laftiisa runtii dhowr mar juhdi ku bixiyey in tababarka noocaana la siiyo wariyaasha oo.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa wariyaashan kula dardaarmay in tababarkan ay ka faa'iidaystaan.
Xoogo inaan soo qorqortay, laakiin tababaro badanaan furay intaan hay'adda SODMA anuu guddoomiyaha ka ahaa, laakiin waxaan u malaynayaa tababar iga muhiimsan oon joogi lahay maanta ma jiro kan aan ahayn. Waxaan rabaa inaan intaan khudbaddeyda u gelin aan runtii xadiisa wuxuu dhahayay: qofka aan u mahadnaqin dadka, Allahna u mahadnaqo. Marka intaan ka shaqaynayay hay'addan SODMA oo muddo aan u malaynaya sanad iyo xoogo ah, waxaan la soo kulma xaalado adag oo runtii dalkan emergency ah oo dalkan ka jiray. Markii Agosto 2022-dii hay'adda la ii magacaabayey, waxaa dalka ka jirtay abaar ba'an oo 6 xilli roobaad dalka uusan roob helin, oo dalku uu markaasi majaaca lugaha la sii gelayay.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.